Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Maraykanka oo jawaab kulul siisay madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, oo markaasi sheegay in uu isagu bixin doono oo uu Maraykanka siin doono oo uu mas-uul ka yahay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Puntlandba. Haddaba jawaabta adag ee ay siiyeen mas-uuliyiinta Maraykanku ayaa markaasi hadda aynu faahfaahin ka bixin doonaa, iyaga oo markaasi ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in meel uu maamulo ama waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo uu ka taliyaaba aanay jirin, oo nin cidlo fadhiya uu yahay. Waxaana uu markaasi khasaaro ku ah baa lagu yidhi halka bilyan ee dollar ee sanad walba uu Maraykanku siin jiray, iyo sida oo kale hadda inaad ugu abaalgudday baa lagu yidhi cay aad caydaan ra-iisul wasaarahaaga iyo wasiirkaaga arrimaha dibaddu madaxweyne Trump oo aad fagaaro kasta ka caydaan. Taa beddelkeeda adiga oo fara madhan ka taagan baa lagu yidhi oo aan meel aad maamushaaba jirin ayaad u haysataa Maraykanku inay yihiin doqmo markaad leedahay xeebaha Somaliland baan ku siinaynaa, halkaasi oo aanan wax maamula oo aad ama talo aad ka talisaa aanay jirinba, nin cidlo fadhiya ayaa tahay baa lagu yidhi Xasan Sheekh. Haddaba waxaa kaloo ka jawaabay sida oo kale oo si adag uga jawaabay isaguna jawaab adagna siiyey madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan. Waxaanu qoraal ah ku soo qoray markaasi bartiisa X ku sheegay wasiir Cabdiraxmaan oo uu yidhi tani waa tallaabo quus ah oo markaasi maray habaabsan iskuday ay isku dayday dowladda failed state buu yidhi oo Soomaaliya, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay markaasi isku dayday. Tanna waxay xaqiijinaysaa buu yidhi in ay yihiin corrupt regime, yacni dowlad musuq maasuq iyo tuuganimo ku caanbaxday, taasi oo neefteedii ugu dambeysay hadda ay markaasi hayso oo naflacaari tahay, kaasoo markaa hadda ay isku keen soo biimayso, isku kaayo qarxinaysa buu yidhi. Waxaana uu sheegay in aanay jirin wax tallaabo kasta oo ay qaadaan in ay markaasi ay ku joojin karaan aqoonsiga Somaliland, tallaabo kasta isku dayaana aanay joojinaynin aqoonsiga Somaliland buu yidhi wasiir Cabdiraxmaan. Waa dhinaca kale waxaa isaguna markaasi jawaab adag bixiyey mid ka mid ah culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, sheekhii koowaad ee markaasi aan u bogay horta oo jawaab siiyey nimanka culimada sheegta ee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaasi dee meel kastoo ay Soomaali joogto labadii sano ugu dambeeyeyba mar ayna gaaleeyaan oo yidhahdaan way gaaloobeen, axmaare ay raaceen oo jihaad ku dhawaaqaan, mar ay kolba meel kusoo gabadaan. Iminka iskudaygii ugu dambeeyey ay marayaan inay yidhaahdaan waxay raaceen markaasi ama ka amar qaata kooxaha Shabaabka, waxyaabo noocaas brobagandadaasi ay wadeen. Sheekh waxaa si adag ugu jawaabay maanta oo Sheekh Cismaan Fiqi oo ku sheegay waxa ay wado dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa kale ee magaca Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliya wixii loo yaqaanay, ama Jabuuti ha joogaan ama ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan markaasi Kenya, meel kasta oo ay joogaan hadda weerarka ay ku hayaan Somaliland inay tahay xaasid iyo munaafaqnimo iyo markaa diinka bax. Waxaana uu markaasi waanjab hadday faraha kala bixi waayeen Somaliland cawaaqib xumo weyn in ay kala kulmi doonaan. Sheekha ayaa sidoo kale ugu baaqay in dowladda Somaliland la garab istaago oo markaasi ammaankana shacabku ay kala shaqeeyaan dowladda oo markaasi la feejignaado oo wixii la garan waayena loo sheegay dowladda. Sheekha geesiga ahna waa salaamayaa Sheekh Cismaan Fiqi. Dhinaca kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo yaab leh oo dhammaan caalamka muslimka iyo caalamka oo dhan ka yaabisay. Waxaana madaxweynuhu la afuray oo markaasi afur la qaatay boqolaal ka mida muslimiinta Maraykanka, isagoo xaflad afuro ugu sameeyey Guriga Cad. Sida oo kalena halkaasi bayaan kaga dhawaaqay in muslimiinta caalamka oo dhan uu salaamayo oo ay sharaf ka mudan yihiin. Tan ayaa jawaab u ahaanaysa dad badan oo markaasi oran jiray Trump muslimku necab yahay iyo howlahaasi. Waxaana uu yidhi waxaasi waa dacaayad iyo brobaganda, anigu muslimiinta waan jecelahay buu yidhi. Halkaasi ayaanu salaan markaa ku salaamay sharaf leh. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Good evening and welcome to this magnificent iftar dinner, very special.
As we honor the Islamic holy month of Ramadan, let me begin by saying to our Muslim friends, of which I have many tonight, and I think we have many all over the world based on the results in Michigan, other places. But I just want to say hello to all of the people that supported us so strongly. Ramadan Mubarak. The Muslim community was there for us in November, and while I'm president, I will be there for you.
Waa hagaagkaasi waxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markaasi u sameeyey maanta afur halkaasi oo ku casuumay muslimiinta dalkaasi Maraykanka. Waxaanu halkaasi ku casuumay Guriga Cad ee dalka Maraykanka, isagoo halkaa ugu mahad celiyey doorashooyinkii markaasi lasoo galay, doorkii ay muslimiinta Maraykanka ka qaateen, kaasoo sheegay isbedel weyn ku keentay fikirkii xitaa laga qabay Trump iyo markaasi Maraykankaba. Muslimiin badanna ay u codeeyeen uu mahad celinayo. Waxaanu sidoo kale sheegay dadka igu xantay idhahdo muslimku necab iyo waxba kama jiraan, muslimiinta waan jecelahay buu yidhi. Caalamka meel kasta joogaana waa salaamaya, Ramadaan mubaarak. Waagaag, haddii aynu kasoo dhaafno hadalka yaab kale ee markaas dee dad badan oo haystay fikir kale ka qabay Trump uu jawaabta markaasi ka siiyey, aan u soo weecanoo dhinaca kale. Waxaynu ognahay sida barnaamijkeenii horena kusoo qaadanay ama warbaahintaba aad kala socoteen, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya madaxweynahooga ama horjoogahooga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey 16-kii bisha March inuu warqad u qoro markaasi madaxweyne Trump oo uu yidhaahdo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland anaa ku siinaya buu ku yidhi, ee markaasi aqoonsiga jooji aad siinaysid, wax kastood uga baahatid iyo goob kastoo istaraatiijiyan anaa ku siinaya. Haddaba arrinkaasi waxaa si adag uga jawaabay markaa oo dhirbaaxo wejiga kaga dhuftay mid ka mid ah madaxweyne Trump saaxiibadiisa ugu dhow, ahna markaasi safiirkii markaa qaabilsanaa Maraykanka arrimaha Africa iyo wadamada Saxaraha ka hooseeya, waa Doctor J Peter Pham. Waxa uu markaasi ku tilmaamay arinta markaa Xasan Sheekh soo jeediyey wax yaab leh. Waxa uu yidhi hadaladii hore ee markaasi aad jeedin jirteen buu ku yidhi ama aad ku caayi jirteen madaxweyne Trump, POTUS wuxuu jeedaa madaxweyne Trump iyo maamulkiisa. Wuxuu yidhi hadaladii hore markaasi ra-iisul wasaarahaaga iyo wasiirkaaga arrimaha dibadda aad ku caayi jirteen madaxweyne Trump iyo maamulkiisa, waxaa kaloo aad ku darsatay buu yidhi sida oo kale maamulkiina iyada oo $1 bilyan sanad walba cashuurta dadka Maraykanka laga soo ururiyo laydinku quudin jiray ayaad caydaana markaa awal ay idiin dheeraydba. Laakiinse waxaad ogaataa buu ku yidhi in imika ay gebi ahaanba tahay mid markaa dee fashilantay Soomaaliya. Waxa u haystaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaa Maraykanku yihiin doqmo oo waxba kala garanayn marka uu leeyahay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland baan markaasi idin siinayaa iyo kuwa Puntland u magacaabay xitaa. Marka dekadahaasi waxa weeyaa buu yidhi qaar aanu dhulkaa moogta Jamhuuriyadda Somaliland iyo aaggaa uu sheegay waa dhul aanu weligiiba ka talin buu yidhi oonu markaasi gacantaba ku haynin. Markaan hadalkaaga rumaysanayno, ma waxaad u haysataa buu yidhi inaan doqmanahay oonu kaa liidano? Tani markaasi waxaa jawaab cad u tahay ninka hadda Xasan Sheekh oo isku dayaya geed walba isagii dowladiisa fadhiidka ay isku dayeyso inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku hor istaagto. Marka dhirbaaxada adag ayaa markaasi barta X uu kusoo qoray mas-uulkan oo ah mid ka mid ah madaxweyne Trump xisbiga mogta Republikaanka ragga ugu cadcad ayuu ku jiraa, sida oo kalena arrimaha Africa ayuu markaa u qaabilsan yahay. Haddaba dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu markaasi ku tilmaamay tallaabo quus ah oo markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay qaaday iyo iskudayii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey inay ku jirto. Waxaana arrinkan uu yahay buu yidhi marka mid tuuganimo iyo musuq maasuq ay ku caanbaxeen. Wasiirka ayaa ah hadaladii ugu adkaa runtii ee markaa dhinaca dowladda fadhiidka Soomaaliya uu u jeediyo, taasi oo markaa noqonaysa tallaabo geesinimo ah oo wasiir markaasi wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu qaaday ayaa markaas iyadana ugu hambalyanana. Maraykanka ayaa waxaa xusid mudan in uu yahay wadanka keliya ee xaqiiqda og markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya markaasi in aanay shuqul ku lahayn Soomaaliya oo sharciyan xitaa ay kala madax bannaan yihiin. Wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku labadu way ogyihiin. Marka.
Markii hore waa tii failed state ahayd ee moogtahay chapter 7-ka ku jirtay. Markii kumeelgaarka laga soo saarayay sanadkii 2012-kii, waraaqihii sharciga lagaga soo saaray kuwii Jamhuuriyadda Somaliland Ingiriisku ku aqoonsaday bay ahayd. Markaa hadde waqtigaas yiraayo niman siday doonaan ha ahaadaane ayaa kumeelgaarkaana kasoo saaray, oo Maraykankuna markaa waqtiga caawimaadka Soomaaliya uu bilaabayey iyo lacago badan oo markaasi dib loogu dhisayey. Haddaba wuu ogaa Maraykanku inaanay wax Soomaaliya la yidhaahdo sharciyad haysataa aanay jirin, Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay markaa mid sharciga oo sharciga Qaramada Midoobay markaasi ee African Unionkaba waafaqsan oo xuduudo mucayana leh, oo xitaa waraaqii dee aqoonsiga ahaa ee Ingiriisku siiyey markaasi Somaliland markii madax banaanida qaadanaysay xogtoo dhan wuu hayay, moogtahay, isagaana Maraykanka kasoo saaray waqtigaasi kumeel gaadhka. Marka uma bootayn karayaano, moogtahay, inaanay waxba ahayn wuu ogyahay markaasi Maraykanku, xogtooda dhan ayuu hayaa. Saa darteed waxay isku dayayeen haddana jujuub iyo indhacadays inay markaasi ay yidhaahdaan annagaa lo wax kuu saxiixayna, xaqulqalin iyo lacag inta iyaga loo shubo, kadibna ay gidaar cidlaa markaa u calaamadiyaan markaasi Maraykanka. Ayaa Xasan Sheekh iyo markaasi isku dayayeen kooxdiisaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya Xamar fadhida. Laakiinse jawaab adag ayay markaasi Maraykanku siiyeen, xogtoodao dhan inay hayaanna way u caddeeyeen markaasi inay xitaa iyagoo dhinaca lacagta Maraykanka ka cunaya ayay dhinaca kale ka caayaan, moogta. Waxaa kamid a ninka ra-iisul wasaaraha la sheegtay dheere Xamse laydhaa iyo dee fiqiga waalane marna Maraykanka u carara marna caaya. Waa kan u caddeeyey iminka J Peter Pham ku yidhi inaad annaga lacagtiidii siinayno, balaayiin dollar Maraykanku idin siinayo, ina haddana waa gaalo oo meel walba ka caydaan, waan hayaa xogtiina, ayuu markaasi ku yidhi. Oo moogtahay dee ma nihin qaar doqmoo idinka warla ee xogtiina oo dhan waan hayaa, dhinac dhinacood naga caayaysaan, dhinacna lacagteedaad cunaysaan. Si kasta ha ahaatee, hadda waxaa halkaasi ka cad marka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu markaasi yahay mid hadda guuleystay. Dowladda fadhiidka Soomaaliyana xagxagashadeeda iyo rafadkeedu waa rafadkii ugu dambeeyey. Barnaamijka intaasuu ku leeyahay, nabadgelyo.